Dee Maraykanka iyo Israel oo iskarabsanaya iyo Iiraan. Laakiin innaga maxaa, haddii reer Somaliland nahay, maxaa inaga soo gaaraya, moogtahay, dee dhibaato? Anu waxaan arkaa inay tahay dhaqaale iyo qiimaha nolosha iyo shidaalka iyo wixii oo dhan, ma garatay, oo maraakiibta maraysa, maaragtay, yeesha Gacanka Cadmeed inay khasaaro weyn inaga soo gaarsiy. Innaguna waxay og tahay oo ma lihin wax la dhaahdo, ma garanaysaa, kayd oo dee sanad lagu qaadan kara ma lihin, ma garatay, hadday shidaal tahay iyo hadday maceesho tahay iyo haddii wax kasta tahayba. Marka saameyn weyn oo ballaadhan oo dhaqaale ayuu nagu yeelanaya, naadeer, haddayn reer Somaliland nahay weeyaan, ma garanaysaa. Marka faa'iida marnaba intuu dagaalkaas inuu sii socdo ama dagaal ballaaran oo ku fida moogtahay Bariga Dhexe inuu noqdo weliba iyo weliba Geeska Africa.
Sax, Anasow, qof baa qoraal inoo soo qoriyay, dhowr jeer buu ku celceliyey, waan u jawaabay, kadibna waa maan fahmin buu igu yidhi, in yar iga raallihow. Somaliland maxaa ka xidhmaya buu yidhi haddii ay xidho Iiraan marinka Xumrus ee Hormus ay xidho, macnaha gaasku iskaga soo kala gudbo? Saameynta Somaliland oo keliya kuma yeelanayo, xawla alcaalam oo dhan ayuu ku yeelanayaa. Eegada, xawla alcaalam oo dhan ayuu ku yeelanayaa. Arrintani saameyn weyn ay ku yeelanaysaa, arrintani ay noqonaysaa arrin dambarsata oo dhibaato weyn ku noqota. Maaha Somaliland oo keliya. Kayd raashin ma lihin, ma haysano beero maanta aynu ku bixi karno, ma haysano wax iib kale oo aynu dhoofino. At the same time shidaal lama soo baxno. Afrika qaaradda ugu horeysa ee horta qurmi doontay noqonaysaa, ma garatay? Marka hawshaasi Somaliland oo keliya ma aha, adduunka oo dhan ayuu saameynayaa. Maraykan buu saameynayaa, Canaduu saameynayaa, wuxuu saameynayaa Australiau saameynayaa, dalka Sacuudiga ayaan u baahanahay inay kor iyo yar imaado si bal'aada aan wax uga weydiino xaaladii halkaasi iyo weliba sidoo kale waxay la kulmeen. Ku soco, ku soco Anaso intaa.
Horta haddii ni horta wallaahi dagaalkani dagaal cidna faa'iido ku jirta male adduunka oo dhan. Sida Ruushku ka hadlay, uu yiri dagaalka malyacnimada ardarrada ee Israa'iil iyo ay qaadeen iyo maanta Maraykanku hala joojiyo, oo wadamo badan ay ka hadleen, inkastoo wadamo badan ay ka inkastoo Israa'iil ay dirtay warqad furan ay u dirtay reer galbeedka, ma garanaysaa. Laakiin anigu waxaan qabaa uun haddii anagu reer Somaliland nahay, wallahi bayna waxba haysan, shidaalka bayna helayn, micishad bayna helayn, weliba meelaha inaga waxay noo soo maraan oo ah Berberi waxay noqon doontaa haddii weliba Maraykanku xoojiyo, ma garanaysa, iyo wadihiisu inay magaca Bariga Dhexe niyo, wallahi taas aad baad kaanaysaa, ma garanaysaa. Waxa weeyaanay shidaal baan jiraynin, waxa soo degaan aan jiraynin, waxay noqonaa wadan baaba'ay oo lagu hoogay noqon doonaa. Marka inagu mar walba waxay nagu jirtaa dani inuu dagaalkaas istaago, inkastoo Iiraan imika Baxrayn iyo Kuwait iyo meel walbo saldhig maray ku yaala ay weerartay oo ay oon arkaynay deeqiiqa iyo shacabkiyo yaacaya iyo, ma garanaysaayey, weliba meelihii u dhawaayay saldhig Maraykan ku lahaa, dadkii shacabka ay u dhawaayay inay ka wada qaxeen oo qax ku jireen. Marka waa saameyn, ma garanaysa, aad ugun bay ayay leedahay wallahi dagaalkani aan sano arko. Laakiin mar walba dagaalkaas ha istaago ma leena inagu dagaalka ha istaago, wallahi wax dani ma jirto, cid ay igu jirta ma jirto. Innagana saldhig military oo eera ama Israel ama Maraykan ku leeyahay dhul xeebaheena horta ma jirto, laakiin saameyn dhaqaale oo shidaal leh oo maciishad leh oo wax kasta ayaaba naga soo gaadhaya. Waayo taasoo inagu ma lihin kayd shidaal oo xoog badan oo meel inoo yaala, kayd raashin oo xoog badan oo meel yaala, kayd raashin, kayd iyadoona dee ii sheeg daawooyina anitinkii wax kasta shacabka reer Somaliland u baahan yihiin oo xoogan oo meel yaala, sidaan wadamadan maarata horumar oo kale inagu ma lihin. Marka wixii hadday yihiin wax inoo soo dega oo maraakiib inoo keento, mar walba dagaalkaasu waa khasaare, wuxuu faa'iido inuu leeyahay ma jirto. Marka taa ha la ogaado. Marka anigu waxaan leenahay mar keliya niyahow dagaalkaasu faa'iido uu leeyahay ma jirto. Waa aad baan uga xunnahay wallahi. Iminka Baxrayn iyo Qatar iyo Kuwait ishan iyo dhammaantood heegan bay galeen. Waxaan u leeyahay inaan isdifaaco.
Waa Iiraan iskama celin karto haddaanay dee Maraykanka iyo saldhigyadiisa iyo diyaaradiisu haddaanay magarata aanay daafacayn, iskama celin karta moogtay. Gantaala ma haysto iyadoo gantaalahan Iiraan ka imanaya inay iska difaacaan ma laha.
I have never seen someone
Laakiin waxaan maleynayaa, Cabdisalaanow, weli dagaal buuxo oo toos u dhammaystiran weli ma bilaaban.
Iminka oon idinla hadlayo waxaa soo saartay warbixin dheer wasaaradda gaadiidka ee Maraykanka, waxaanay ku wargelisay dhammaan maraakiibta ganacsi inay ka fogaadaan gacanka Badda Cas, gacanka Cumaan iyo badda Carabta, maadaama halkaasi ay ka socoto dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u culus. Waxay sidoo kale amreen maraakiibta Maraykanka, kuwa calanka Maraykanka wata leh ama ay shaqaalaha ay yihiin Maraykanka, inay 30 mayl badda ay u jiraan maraakiibta ciidanka ee Maraykanku, si looga fogaado in khalad loogu aqoonsado waxyaabaha, macnaha inay ka fogaadaan 30 mayl ciidamada raadaarku marka uu siinayo halka ay joogaan ciidamada dalka loo yaqaano Maraykanku, si aan loogu qaldamin. Eekata warkaasi, warkani waa war aad iyo aad weyn weeye. Markab kasta oo ku duulaya, ku socdaalaya biyaha dhexdooda calanka Maraykanku waa inuu ka fogaadaa bay yidhahdeen 30 mayl ciidamada markuu usoo jiro, si aan loogu qaldamin oo aan loogu dhufanin gantaal. Xaaladda guud ee Bariga Dhexe, weerarada Maraykanka iyo Israa'iil. Maraykanka iyo Israa'iil waxay bilaabeen weeraradani in ay Maraykanka in Iiraan aanay samaysanin wax nuclear ayay horta hawshan ugu horreyn ay ka bilaabantay. Khomeynina waxa uu leeyahay waanu samaysanaynaa. Axmed Najaad gurigiisii, isagu ahaa madaxweynihii 2004 saan filayo halkaa hore, laakiin 2013 xilka ka degay ee dalkaasi Iiraan, gurigiisa ayay isagana aada loo weeraray, maadaama oo Axmed Najaad la aaminsan yahay inuu yahay mashiinka ka dambeeya Iiraan mar walba. Haddaba Iiraan ayaa jawaab ballaaran ay ka bixisay. Waxa ay gantay Iiraan waxay sheegtay in 20 ka mid ah 32 goboleedka lagu dhuftay weeraro ay ku qaadeen. Iiraan waxay sidoo kale gantaalo ku garaacday saldhigyada Maraykanka ee ku yaala Qatar, Imaaraadka iyo weliba sidoo kale Baxrayn, Jordan, Sacuudiga iyo weliba Kuwait. Kuwait waxaa kale oo ay aad ay u saameysay dalka loo airportka Airport Kuwait aad baa loo khasaaray, ay khasaare ugu soo gaadhay. Tirada lagu qaaday dugsigii gabdhaha 57 buu ahaa markii hore, waxay tiradu maraysaa iminka, latest update baan mar walba idiin sheegaya, 57 bay ahayd. Waxaa kusoo biiray hablo tiradoodu ay dhan tahay 18. Waa shan iyo, waxaan ujeedaa, waxaa kusoo biiray 37 ba shan iyo 85 ayay maraysaa iminka.
Hadda wuu socdaa samaa weerarku caawa, caawadan way weerarayaan samaa Israel gudaheeda diyaaradaha Maraykanku?
Haa, wuu socdaa. Markaa tirada dadka ku dhintay weerarka ee dugsigii gabdhaha dalka Iiraan waxay maraysaa cadadkoodu 85. In yar kahor waxay ahaayeen 57. 57 iyo 85 kala jar waa 23, soo maha?
Haa.
23 inay ma filaya saddexda xagga maya, 28.
28, okay.
Haa, ma garatay? 28 qof ayay maraysaa tiradu. Way sii korodhay, 85 qof bay maraysaa. Waa dugsigii gabdhaha oo keliya ay dhiganayeen, waxaana dhibaatadu ugu badan iyana ku soo celiya ana soo yeerso.
Haye, socda walaal, caadi anaa degeyso.
Eeg saaxiibayaal, horta arrintan aan idiin sheegayaa xaaladdu way kasii cuslaanaysaa. Imanka markii dhaweytoole un baynu hadlaynay 57 qof bay ahayd, durtaba waxaa kusoo biiray 28 qof. Kolley waa dowlado, waxaa la qarinayaana aad bay uga badan tahay inta, laakiin tirada rasmiga ee ay sheegeen ee laga soo xigtay warbaahinta The Independent ayaan ka xiganayaa xaaladaasi. Xaaladda gudaha ee Tahraan, wasiirka arrimaha dibadda ee Tahraan Cabaas ayaa sheegay in hogaamiyaha sare ee Khomeini uu nool yahay inta uu og yahay. Eekata xaaladda laftarkeedu waa hadal aan meeshii la gaarsiisnayn. Intaan ogahay buu uu nool yahay. Marka macnaheedu waxay noqon kartaa hadhow tolo hadday soo baxdo maan ogeyn inuu yidhaahdo.
Arrinta warkaa kale laftirkiisu waa war aad iyo aad muhiim oo ay tahay inaynu ogaano. Israa'iil oo ku jirta feejignaan buuxda. Israa'iil waxay soo saartay digniino duqeyn ka dhan ah gantaalada Iiraan ee ku socda dalkeeda, waxaana ay sheegtay in tilmaamaha la raaco, dadkuna ay noqdaan kuwo isku tiirsan, arrimaha dowladdana u dhuun daloola oo dhinacooda raaca oo ka warhaya oo dhulka hoostiisa ku jira ilaa iyo amar dambe. Gobolka Geeska Afrika intii naga dhigto maalmihii ugu dambeysay ka sheekeynay, gobolka, xaaladda gobolka Bariga Dhexe oo dhan wuxuu galay xaalad dagaal oo furan. Haddii lagu dhahdo dagaalkaasi waa dagaal furan, dagaaladu waa laba: waa dagaal xidhan iyo dagaal furan. Dagaal marka la leeyahay waa dagaal xidhan, la yaqaano goob filan karo. Kuwait baa laga filan karaa, Imaaraadkaa laga filan karaa, Sacuudigaa laga filan karaa, Kuwait baa laga filan karaa, Baxrayn baa laga filan karaa, Iiraan baa laga filan karaa. Meel alle iyo meel uu u jihaysan yahay ilaa iyo iminka ma jirto. Eg, dagaalkan wuxuu saameynayaa bulsho, wuxuu saameynayaa nolosha dhaqan dhaqaale, wuxuu saameynayaa wax kasta oo adduunka isku socod nooc walba dagaalkani waa saameynaya. Maaha dagaaladii hore ee la garanayay, la odhanayay qamadidii oo keliya qaaliyoodo, shidaalkii $1 baa ku biiray. Hormuz marinkaasi trillion tons baa per day wada ayaa mara, intaasoo trilyan oo tan ayaa mara. Hadduu gacankaasi xidhmo, ma jirto shidaalkii meel kale oo la marinaya, hadday tahay Kuwait, hadday tahay Qatar, waa meelahay aadka u isticmaalaan. Arrintani waa saameyn ka dhalanaysa ka badan saameynta dagaaladii aynu naqaanay. Dagaal noocan oo kale ah waxaa ugu dambeysay adduunka 1940-eyadii, dagaalkii labaad ee adduunka markuu socday, xilliyadaasaa ugu dambeysay. 1945 buu dhammaaday, soo mahe? Intuu 1939 bilaabay, xilliyadaasoo kale ugu dambeysay dagaalada noocan oo kale ah. Marka dagaalkan waa 40skii, afartaneyadii sidii loo noolaa in dib loogu noqonayo ayay u macnaha u eg tahay arrintani. Marka dagaalkani dagaal yar maaha, saaxiibayaal. Maxaa inaga inoo nafa? Maxaynu meel dhiganaynu kaydsanay? Maxaynu haynaa ee ah raashin kayd ah? Maxaynu haysanaa ee gaasisa? Shidaalku halka litir waxaa macquula haddii sidan kusii jirno toddobaad wax ka yar inuu $20 halka litir tago, mar shidaal la-aan dhacda adduunka awgeed, sababtoo ah xataa inta lasoo qaadaya ku kala waqtiya. Haa, qacankii Xurmus way xidheen, maraakiibtii waxay u direen fariimo. Maraykanku xataa wuxuu ku yidhi maraakiibtiisa ha adeegsanina, haddaad adeegsanaysaanna 30 mayl markaad u jirtaan meelahaan joogno xataa yaanaan idinku qaldin dadka kale eh dhuunta calanka Maraykanka haddaad ku duulaysaan dejiya, ee aad macnaha aad isticmaalaysaan dejiya. Arrinkani arrin yar oo aynu odhan karno ma aha. Dagaalkaasi waan soo dhaweynayaa amba waa igu soo orod maha dagaalkan. Shidaalka arrintani way dedejin kartaa soo saaristiisa iyo weliba sidoo kale Somaliland maaha, meel kastoo ka baxsan oo ay tahay in la sameeyo. Laakiin dedejintaasi maxaa lagu gaadhaya? Kii Venezuela isagu diyaara haddii la keenayo shidaal, laakiin intuu soo soconaya eg, waa inaad qiyaastaa cost estimationka, waa inaad eegtaa delayga dhici kara. Waxaasoo dhan waynu eegnaa. Iminka shidaaltu shidaal baa socda, kii kaloo warshada ku jira ayaa kii kale la keenaya, kaasa sii baxaya, ku kalaa dhexda sii socda, ku qaydhin iyo ku waxa iska soo baxaya. Marka lasoo sifeeyey oo lasoo hagaajiyey, ku kalena weli uu kusii jiraa meesha, waa la samaynaya. Isdhaafkaasaynu ku noolayn. Laakiin maanta marka uu kani joogsado, kii kale lasoo saarayo, ku kale lasoo wado, waxay noqonaysaa xaalku in intaa ka adkaado. Gaabka dhacayana waa gaabka ganacsiga adduunka looga faa'iidaysto dhinaca shidaalka, ma garatay? Waa gaabka looga faa'iidaystay qofka ganacsadahay uu lacag yar oo fudud uu ku samayn karo daqiiqad, laakiin isagana aan waxba u tarayno dee adduunka intiisa kala qaaliya. Industrial revolutionkii markii uu socday sanad qarnigii tegey, dee shidaalku markii la ogaaday inuu yahay faa'iidada ugu weyn adduunkii oo dhan, wuxuu sanad ka yar Ayuu ku dhaqaaqay oo uu noqday wax isbedela 5 sano, 10 sano, 20 sano. Maanta wadiga arkaya heerka ay tiknolojiyadu marayso. Waxaasoo dhan maxaa fudaydiyey? Shidaalka. Maynaan aqoonteennaba maynaan sii hormarineen haddii aynaan helin marnaba shidaal. Waxaan codsanayaa mar kale qof jooga dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubay amba Abu Dubay, iyo weliba sidoo kale meesha kale ee loo yaqaano, muxuu ahaa magaceedii, meesha kale ee loo yaqaano Riyaad, qof jooga ambaba Kuwait qof jooga, haddii uu halkan ku jiro waan soo dhaweyn lahaa, si aynu bal hadda argagaxa iyo wixii dhacay aynu u ogaan karno, aynu wax uga weydiin karno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Arrintani arrin yar maaha maanta, musiibo adduunka ku habsatay ayay noqon kartaa. Marinkani waa marin aan looga baran sidan oo kale.
Typing in Tigrinya can
Waayahay, inta badan Israa'iil wararka rasmiga ah ee Iiraan laga heli karo ma bixinayaan tiro cad oo dhimasho oo dhacday, taasi oo ka dhacday gudaha dalka Israa'iil kadib gantaaladii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay soo riday. Waxaa keliya si cad loo sheegay waa in dhimashooyin laga xaqiijiyo halka. Dhimasho way jirtaa baa laleeyahay, laakiin cadadka rasmiga ah, ma kunba, ma 200ba, ma qofba, ma 500ba, Israa'iil waa laga ilaaliyey miidiyaheeda in la soo geliyo qaybta dhimashada. Eekada dhimasho wax ah oo Israa'iil ay caddaysay ma jirto, sida ay ku warramayso France 24 ayaa ku warramaysa, sida warbaahinta dalka Faransiiska soo baxda ayaa ku warramaysa. Haddaba waxaa la ogyahay geesta kale in 85 hablood ay ku dhinteen, weliba hablay u badan yihiin dadka ku dhintay halkaasi dalka loo yaqaano Iiraan ay kaga dhinteen halkaasi. Waxaan soo qaban doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo qof kale ayaan soo qaban doonaa. No, xagga hablaha, habluhu maanay ka hadli aqoonin siyaasadda idinmee. Israa'iil haye, soo dhowow Cabdiraxmaanow.
Cabdisalaamow, saaxib waan ku salaamay aad iyo aad.
Waa kaa qaad, soo dhowow.
100%. Adeer, waxaan u malaynayaa dee kule arrintaasun baad filqinaysa ka udhe.
Haye.
Dee nin weyn oo mas-uulana waad aheedoo dee koleyto falaqadaas iyo magaranaysa waxyaalahaasaan la socday in badanna xagga hoosaan fadhiyay, ma garata.
Waay.
Arrinta Iran iyo magaranaysa nuclearka ay samaysanayso ama magaranaysa centrifuge waxa la yidhaahdo, magaranaysa nuclearka waa laba qaybood oo qaarkoodna dee leydhkaad inaad ku daaran kartaa, qaarkoodna dee inaad hub casri aad ka samaysan kartaa oo qararada dhan dudumiya, ma garata. Yaa aninkii mua maxaa helay?
Ku soco, ku soco, waan ku maqlayaa, mas-uul.
Mas-uul inaar markaa dee kolle arrinteedu inaar aad bay u fara badneed, inaar dakhliyay ku noqotaa, generations bay ku noqotaa, decades bay adigu Axmedinajaad 2003dii waxyaalaha noocaasa buu ahaa ninkii soo daba dib u soo qaaday buu ahaa, magaranaysaa, Iran nuclearkeeda.
Iiraan.
Ha, ninkaasuu ahaa Axmedinajaad 2003dii marmahaasuu madaxweyne ahaa in adeer.
May 2003 ka tegey.
Inaar ha hore haddaynu usoo socono sheekadaada, haddaynu ka kaalano, waayo waa in dheer dee maantaynu taaganahay saaxiib, ma garatay? Markaa Waxaan aaminsanahay halkan waxaad ka lahayd dee, yani halkii aynu la safanaa, ma garanaysaa, shakhsiyan.
May, xageen la safarnaa maan odhan.
Okay.
Axmed Najaadna waxaan sheegayay in gurigiisa la weeraray.
Axmed Dinajaad?
Ha, caawa.
Okay, dee maxaa ka jira haddii la waray? Inuu nool yahayba ma ogeyn be. Waa madaxweyne hore, waa ragga la doonaya weeye. Intaasoo saraakiila Iiraan laga dilay. Adigu Iiraan ha u damqanin, yacni waa saraakiil ka badan Axmed Dinajaad iyo, magaranaysaa, ka dambeeyey baa la dilay. Inaar wayna dhacaysaa, wayna dhici doontaa. Ninka Ayatullahi Cali Khamenei la yidhaahdee maanta, magaranaysaa, supreme leaderka ah ee Iiraan ayaaba yidhi: "Waar ninkaygu xigaan maanta doorta, waaba lay dili doonaa." Hadda eeg, isfahankaa qaaliya in adeer. Iiraan waa niman halkaasa, waa niman islaama, waa niman shiica. Qodobkayga iyo qorshahayga fahan, qadafku waa ceebe. Aanan kuu soo bandhigo maanta in adeer inagu Somaliland haddaynu in argaclay ka soo jeedno, waxayna aqoonsatay dowladda, magaranaysaa, the one and only state of Israel. Haddii ay noqoto the United States of Americana, the Straits of Hormuz, laba strait baa inaad jira. Midna waa kaynagu dhaweeyey, Strait of Cadan, waa kan halkan Yamanta dhinaciisa mara ee loo baahan yahay. Midna waa ka kale, magaranaysaa, Strait of Hormuz ee, magaranaysaa, Iran iyo Qatar iyo dhinacayda. Dee shidaalka 30% ayaa ka soo baxay shidaalka duniyada dhinaca, ma garata saaxib? In adeerow, dee Iiraan kaas way xidhi kartaa, way ku gorgortami kartaa, waxay doontay ka samayn kartaa. Isla markaasna waxaa hor taagan bartaas quwaddii ugu sarreysay ee adduunyada ee Maraykanka ahayd. Waxaa hor taagan Gerald Ford.
Quwadda Maraykanka ee aad leedahay waxbay hortaagan tahay, maxay u hortaagi weyday maanta in Imaaraadka iyo la duqeeyo Qatar?
Dee ahaa, Imaaraadka ilen waxay ku dhufan karaan gantaal bay ku dhufan karaan, meel kasta Iiraan ku dhufan karaan. Iiraan quwadooda anigu ma xaqiraayo, fahan sheekada. Iiraan quwadooda meeshay doontay ku dhufan kartaa, Berberi caawadaa ku dhufan kartaa inaar. Israa'iil intaasoo jeer bay ku dhufatay, maanta weedarka soo dhacaysay, ma garat? Laakiin waxaa meesha taalla inaar quwad baa hor taagan. Halkaa waxaa taagan Maraykankii oo dhan way isu imaadeen. Iyaga intay ku samayn karaan ama ay u geysan karaan ayaa ka badan in adeer Iiraan intay u geysan karta meelahan yaryar aad sheegaysid. Hadda eeg.
Okay.
Markaa inaar arrintan inaar anigu koleyto waa ka falaqay, waa ka falaqa qaatay international relationskana in badan baan aqaanaa. Dee arrimahan iskala socda magana.